Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkeena, sidoo kale wiilkiini Haya ayaa nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka High Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Jabra iyo halkii u dambeysay. Jabra horta xogtiisa waan la wadaagi doonaa, muuqaal dhammaystiran ayaan kasoo samayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan muuqaal kula wadaago nimankii tiimka Zow dhihi jiray oo ninkii Jabra ahaa dartiis ku dagaalayaan oo kala qaybsan. Horta hal mar muuqaalkan aan doonaya inaan kula wadaago ila daawo.
Wacalaykum salaam.
Khadarow, ani qof dhabarkayga ku jira kalama bixi karti, qof dhabarkaaga ku jirana kalama bixayo. Aniga adiga Farxaan iyo Daaroodna hadduu soo raaco, qof dhabarkayga ku jira lagama bixi karo, waayo waa magantayda. Adna qof magantaada ku jiro aniga kugu xadgudbi maayo, kuu dhaafi maayo, waayo wax walba wada dhalashadeenaa ka weyn. Ereyadaas hadda ku hadlayso waa qalataa, iyadaa yacni ku qaban maayo. Tan labaad, Jabra wuu soo hadlay, wuuna soo wacay, anuu isoo wacay, wuxuu soo wacay dad badan buu soo wacay. Aniga waxaa laiga soo wacay isaga intuu isoo wacay oon wada hadalnay oon ku dhahay niyo mas-uuliyaddaada ma qaadi karo, baa aniga la iga soo wacay Paradise, oo weliba rag mas-uuliyiin iga soo waceenoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hadda aan ku dhehaynin, laakiin aan ku dhihi doono waqti ay hoo yacni bareefad inoo tahay, ma garatay, oo rag waaweyn oo mas-uula ayagii baa igu dhahay niyo ninka isagaa dad baa noo yimaadee, dee waa la lacalayaa cunuga isagaa inaan la keenaa la rabaa ayaan loo adiga ama xaggaaga wax jiraan. Waxaan ku yidhahdaa waan wada hadalnay, mas-uuliyaddaada ma qaadi kari baan ku dhahay. Dee rag waaweyn baa jira oo keligii aniga ma yihi, tolku dhalinyarada iyo tinku wuu badan yahay. Bal raggaas dee waxaan ku dhahay bal horta aan waraysto, bal wixii ayaga xaggooda kasoo baxa ka dhamaan isku imayna. Adiga dhalinyaradii waa lasoo maray, rag waaweyn baa markay soo wacay ma waxay dhaheen marka waa wiilka maadaama ku soo wacay ee adiga arrintaasaa ku dhahday, hadda annagiibaa waxaan ku leenahay walaalo wiilkii ceebiyoonan raacin, Xamar baa la yacni xumaatay iyo dad iyo shiiyo balaayo ka bursanayaan intaa yacni colaado kaga jiraan. Cunuga waa cunug yar uu khaldamay, bini aadan baa leeyahay. Cunuga ayaan loo annaga dee kusoo dhaweey wiilka dartana. Annagii dee waan wada dhannaha, waan wada joognaa. Paradise bayna ahayd meesha laiga soo wacay, ma garatay?
Okay, waayahay. Jabra social media soo galay.
Hadalkaan dhamaysta adiga.
Dhegeyso.
Hadalkaan dhamaysta.
Mudka kala gala, mudka kala gala.
Okay, ku soco.
Hadalka dhegeysa, hadalkayga dhegeysa Khadar, waxbaan ku wadaa, aniga aabbaha baan ahay.
Ee, ku soco Mutambe.
Waxaa weeyaan wiilkii u yimaaday magaaladiisii, raggii waaweynaa ee magaalada way yacni makhraatiya way igala ahaayeen, ragga og bay ahaayeen unu imanayo, ma garatay? Inani wey hadda cunugii magaaladii uu joogaa, anigii mas-uuliyaddiisi waan hayaa, anaa mas-uuliyad ka ah. Ogama iyo mas-uuliyad anigu Ilaahay baa wax ilaaliyo, waxna badbaadiyo, waxna dilo. Laakiin dee magaalada markii la dhaho anigu adigoo ila dhashay, dee ani qof dhabarkayga ku jira kala bixi maysa. Hadda dhabarkayga qof kula jira kala baxdana, dee anaad ila baxday. Midda labaad waxaa weeyaan dee hadal baynu isku leenahay iyo inaynu
Dhalinyartan haatan muuqaalkooda aad daawanayseen ee ku jiraan TikTok live-ka waa dhalinyar la yidhaha tiimka Zoo, dhalinyarta laga qayliya ee dadka gumaadaan weeyaan. Waxyaalaha horta layaabka leh, dhalinyartan live ayay ku jiraan, laakiin waxay u sheekaysanayaan iyaga oo WhatsApp group ku jiraan oo kaleeto, call WhatsApp ku jiraan oo kaleeto. Haddana waxaa laga hadlayo runtii wax wanaagsan ma aha. Kenya hadduu qofki imaado si sharci ku imaado, dowladda Kenya ayaa ka mas-uul ah, laakiin qof baan dilaynaa iyo inuu wiil dhowaan difaacniyo ma difaacaynaa, tolka ay soo waceen xoogahaniyo arrintaa taagan iyo qaabkii wiilashan ugala hadlayaan qaab wanaagsan ma aha. Anigu maanta haddaa qaldanahay, iyagu xaq bay uleeyihiin inay dhaliilaan, aniguna haddii ay qaldiin xaq baa uleeyahay inaan dhaliilo. So marka waxay idiin sheegaya walaalayaal, waxyaalaha qaar ma wanaagsana, waxayse u wanaagsaneyn. Hadda wiilashan ninkan asaga hadda hadlaya waxbuu difaaca iska daa, laakiin niman kale laka laasanyay ku hayaan waxbaan dilaynaa. Oo maanta haddii qof aad disho, mas-uuliyadda adaa qaadaysaa, group ahaan kuma qaadaysaan. Waxaa la rabaa marka War reerkaas Ogaadeenka la yidhaahdo reer sharaf badan, qiimo badan weeyaan. Ninkaa loo dhaaranayo shaksiga aana reerkiisa iyo Ogaadeen waa dad walaalaah oo dhasheen, waa dad micnaha ehel ah. Dadku maanta ayagaa isku xignaa. Haddii maanta noqoto reer reer iyo toltol, reerka aan qaraabaysanayno ee nala dhashay ee dhiig nala bixinayo waa ayaga. Soo marka yaa dadka lagu dhex abuurin ama yaa qabiilada caawtinta leega lagu dhex abuurin. Waxaan daawaday muuqaalkan haatan aan sii daay ama codkan TikTok la soo geliyey, qeybta commentida ayaan fiidiyey. Waxaa la soo qorayaa Ogaadeynayo haddaa ninkaa taawataan, kuwa joogaan Garoowe iyo micnaha Boosasaan ka jirna ama guud ahaan gobollada kale Puntland kuwa joogaan ka jirina. Waana sax, la soco. Markaa maanta qof qabiil ku beegsato dhahdo wiil in adeerka ah qabiil baan ku dilayaa, dee adiginu kaada qabiil baa lagu dilayaa. Soo adoo marka dhalinyaro 20 jir ah colaadda ah horis ilaa intuu gaari karaa? Walaalayaal, dilitaankan iyo waxyaalaha intaan iska gudubno, maanta adduunka qofka maanta aqoon-yahan ayaa meel maraya. Juhdigan aan ku bixinayno inaan wiil raadsano yariis ah, juhdigaas aan ku bixinayno wax barano, at least bal inaan skills barno, micnaha ku bar, micnaha abaalkeeno. Waa sidii saxda ismaga aan dhilaa waana waanadii kilixee ninka walaalkiina waa idin siin lahaa. Qofka maanta idin wanaagsan, qofka maanta wanaagsan waa qofka waddada saxda kuwa hadeey weeyaan. Jabra meelahaas kama soconayo, xoog sameey wiil yar oo ilmaadarish ku dhiiqaysu iska ah. Hadduu maanta caayo imisa reer la caanaya, ilkaas ilka casuu caayay baa lagu haystaa ninkaas. Ilka cas hooyihiis baa ilka casuu caayay. Ilka Case heesihiisa faro maalintuu bilaabay ilaa haatan, anaa ilma adeerna Ilka Case maalintuu hees bilaabay ilaa haatan dadnan buu karbaashiyey. U fiirsa heesihiisa kulli waa karbaash, mar kasta qof buu ka dhanaansan jiray oo uu karbaashiyey. So marka ninkaas isagu naftiisa nin micnaha sahlan maaha, asaaba meel fudud joogin bu waa ninkaas u kulul, waa ninkaa cabsi cabsi, waa ninkaa lagu soo ordi karin. So marka Ilka Case haddaad difaacaysaan, Ilka Case maalintuu fanka soo gala ilaa haddadu caanay yaa u qabsaday Ilka Case, wuu iska damaashaada, meel kastuu tagaa, meel kastana micnaha waa kaas Puntland baa u dhawa kaa calanka watay maalin kasta u haysa weeyaan. So ninka wiilkana waa sidaas oo kaleeto, hal mar buu dhiiqaystay, waa la dhiiqaystay, wax iska caadi ah, xadgudub buu dhacaa. So hadduu shalay xadgudub sameeyo reer caayay, dhib ma lahan, maantuu idin amaanaya, maanta qaata, waa intaasoo keli ah. Laakiin waan dilaynaa, waan raadsanaynaa, sidaasaan ku sameynaynaa in guruguru loo kala qaybsamo, dhalinyarta iyo laftooda ay israadsaan xoogaha. Arrinta ayada wax ceeb ah, wax inoo wanaagsanna ma ahan. Reerkeena markii la eegana dadka Soomaaliyeed waa dad astaan u ah, waa dad runtii sida Cabdilla Xasan maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta ka dhisay taalidiisa Muqdisho maanta laashamkii la ogaadin maaha, laakiin sida Cabdilla Xasan taalidiisa ka dhisan. Soo marka dad noocaas gartaan marka yaan la ceebeyn dadkeena, micnaha ceebeyn aan iska qaban, waa intaasoo keli ah. Intaasaan muuqaalka kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahadcelin hortay saaxiib yaal sida qurux badan ay daataan inuu xiran tihiin. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan soo boqota, ka codsanaya inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kubanaan kurees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.